Halkan waa Lotus Hotel ee magaalada Jigjiga. Waxaa ka qabsoontay munaasabad weyn ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi ayaa afur u sameeyey salaadiinta Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed, suldaanka guud ee beelaha Makaahil, iyo sidoo kale Suldaan Cabdilaahi Daahir oo ugaasku uu ka maqnaa caleemasaarkoodii. Halkan waxaa iskugu yimiday oo kasoo qayb galay madasha mas-uuliyiinta dowladda, wasiirada xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ku matala beelahaasi, iyo sidoo kale salaadiinta kala duwan ee beelaha Gadabuursi. Sida idin muuqataba haddaba halkan waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiinta iyo sidoo kale maamulka kala duwan ee kasoo qayb galay madashan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Kulankeena Ilaahay kulan khayr la Allah inooga dhigo. Xafladan maanta aan isugu nimidnay waxaanu qabanay suldaankeena guud Cabdi Wahaab iyo Suldaan Cabdilaahi Daahir inaan kusoo dhaweyno bisha Ramadaan. Khayrkeeda Allah ina siiyo, muslimiinta meel wallo joogaanba Allah siiyo, Allah ina barakeeyo. Wada hadalkeeniina halkan wuu ka furmayaa insha Allah. Tale iyo tusaaleba waan isweydiinaynaa. Khayr baan idin rajeynayaa, soo dhowaada.
Saddexdii beelood ee beesha Gadabuursi ay ka koobnayd ee salaadiinteedii iyo dhaqankeegiiba ay fadhiyaan. Hogaamintii beesha Gadabuursi ku matalaysa dowlad deegaanka Soomaaliduna way fadhidaa. Allah inoo barakeeyo. Sidaa ay salaadiintu soo sheegeen, ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo 13 ugaas ku abtirsado, sharaf inoo tahay dhammaanteen. Waxaan ku faraxsannahay maalintaan suldaanka caleema saaraynay magaalada Boorama ku caleema saaraynay, waan uga maqnaa annagaa madasiishii joognay. Waxa uu gartay uu maanta noo buuxiyey kaalinta intii ka dhannayd intii isagoo ku lahaa, maadaamuu yahay suldaanka guud ee beelweynta Gadabuursi, inuu caleema saar koogantaana maadaamuu ka maqnaa casho maamuus haw ku baarigayo ugu ducaynayo u qabto. Si gaara farxad ayay noogu tahay maadaamuun ahayn raggii caleema saarkaas iyo ka qayb galay. Suldaankana waxaan lehay, suldaan ku soo dhowo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxda mataqana waxaan hogaaminta oo fadhida, hogaamintii dhaqanka oo fadhida, hogaamintaadii Booro mataqana waxa weeyaanoo marti kaa soo rasay kuwo kala socdayba leh, ku soo dhowow mar labaad. Golaha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ku soo dhowow, saan horeyba ku nidhi. Golaha dhaqankii Gadabuursi ku soo dhowow. Golaha dhaqankii mataqana waxa weeyaan beesha Makayl ku soo dhowow. Golaha dhaqankii ugaaska guud ee beesha Gadabuursi ku soo dhowow. Annagana sharaf ayay noo tahay, ehlu sharafka halkan fadhiyana sharaf iyo karaamo ayay u tahay. Si gaara waxaan u xusayaa wasiirka iyo mataqaanaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo munaasabad kasta oo dhaqan oo aan qabanayno si sharaf iyo milgele noogala qayb galaa, oona mataqaana waxayna xagal daacinin, oona dhiiri geliyo, oona iskaga garab taaga. Idinkana adeer hambalyaan idin lahay, hambalyaan idin lahay. Cimriga Allah idin dheereeyo, caafimaadkana Allah idiin siyaadiyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa markood waxaan lahay Ilaahay ummadda islaamka caddaan iyo madow meel kasta ay joogto bisha barakaysan Ilaahay dembigayga dunuubteeda ha dhaafo. Dowladda deegaanka Soomaalida madaxweynaha ugu horreeya Mustafa Maxmed Cumarna oo munaasabadda markay bishu noo bilatay si fiican oo karaamo leh iyo milgele uga hadlay, hambalyaan leh mataqaanaa cimriga Allah ku dheereeyay madaxweyne, adig iyo xukuumaddaadaba. Wax badan baad noo fudayseen xukuumaddiina mataqaana waxay isku socodka lama heli jirin, isku socodka dhaqanka Somaliland ka imanaya ama Soomaali ka imanaya iyo dhaqanka halkan joogantaana sida quruxda badan ay ugu kulmayaan ama anagoo u tegan ama iyagoo ay noogu imanaya lama heli jirin. Taana xukuumaddan hambalya leh, hambalyaan leh, cimriga Allah u dheereeyo.
Ugaas waan soo dhoweynay martiqaadkaa aad u fidisay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaan ka nahay salaadiin nahay 100% soo dhowaada. Weliba waxaan leeyahay salaadiinta cusub ee lagu martiqaaday maamuuskan iyo milgahan muxuaha maanta aan u fadhinay ee casharafka ahayd. Marka hore laydin caleemasaari ku soo dhowaada baa laydin lahaa dhaqanka. Mar labaad ku soo dhowaada ugaaska agtiisa, oon caawa cid alle cid idiga xigtaa ayna jirin. Ku soo dhowaada leen ugaaska agtiisa, waad ku mahadsan tihiin. Waana booskii kule laydiin doortay markii laydin soo doortay laysoo xushay. Meelihii la doonaya tagtaan kow waxa ka ah ugaaska agtiisa inaad ka soo muuqataan. Ilaahay mahadii caawa bisha Ramadaan bisha barakaysan Ramadaan ku jiro ugaaska cid igama xigto. Hambalyaan idin leenahay, hambalyaan idin soo dhowaada.
Xafladdan ugaasku soo agaasimay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, waanu mahadnaqaynaa. Salaadiinta iyo suldaanka guuda beesha Makaayil dhammaan waanu mahadnaqaynaa. Ilaahayna kulankeenna kii malaa'igtaa ka dhigo.
Kala tegeennana kii malaa'igta Allah ka dhigo. Cafiya caafimaad iyo caynuraxmaan Ilaahay baryaynaa. Bishan aan joognaa waa bishii Ramadaan, waa bishii cafiska, waa bishii cibaadada, waa bisha Ilaahay moogta maxaan ku dhahdaa kitaabka munasilka uu soo dejiyey. Ilaahay kuwa liqeega iyo khayrkayga la kulmana Allah inaga dhigo, kuwa ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo, kuwa dhammaan Ilaahay caafimaad qab ku gaadhsiiyana Allah inaga dhigo. Dhammaan ummadda muslimiinta ee deegaanka ku noola Ilaahay waxaan baryaynaa barwaaqa iyo bashbash. Dhammaan Ilaahay weliba bisha iminka aan joognaa kulayl baan ku jirnaa, Ilaahay inuu raxmaddiisa iyo nicmadiisa ina siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanteenna waad wada salaaman tihiin.
Amaa bacd, munaasabadda sharafta badan ee ku beegan 3dii bishii Ramadaan iyo 3dii bishii saddexaad ee sanadka milaadiyada, munaasabaddan hormuudka u yahay Ugaas Cabdirashiid oo uu ku soo marti qaaday ugaaska beelaha Makaahil, ayagoo gelbinayaan salaadiintii kale ee beelaha Gadabuursi iyo cuqaashiiba. Sharaf bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno afturka shahru towba ee maalintii saddexaada huteelkan bilgaha iyo maamuuska leh. Aad baan u soo dhoweynayaa suldaanka la marti qaaday iyo ugaaska marti qaaday, Ugaas Cabdirashiidba.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahiina abuuray mar labaad iyo mar saddexaadba, Ramadaankaana nabadiina soo gaarsiiyey iskuna keenay. Waxaa annagana noo munaasabadda uu ugaasku fidiyey aniga iyo Suldaan Cabdiwahaab oo ku nagu maamuusay, maadaama caleemasaarka iyaga ka maqnaa 100%. Isagana ugaaskana aad baan ugu mahad celinaynaa. Allah isagana inoo barakeeyo, madax raagana Allah ka dhigo. Dhammaanteen waxaan nahay intaasoo cuqaala horta oo la isku wada yimid. Waxaan malaynayaa wasiirku kolley waa wasiir hoodaale, cuqaal Gadabuursiyo, suldaano iyo ugaasiyo intaasoo dhan kolley dee maanta inoogu horeyso.
Waxaa kaloonu Ilaahay inta ka sokaysa u mahadnaqayaa ugaaska oo caawa nala caleema saaray, maadaama uu ka maqnaa suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed, iyo Suldaan Cabdilaahi Daahir oo aan ku caleema saarnay isagana magaalada Jaare. Aad iyo aad buu ugaasku ugu mahadsan yahay, maadaama uu ka maqnaa caleema saarkoodii, inuu caawa casho sharaf aan annagu u qaadanayno inay intii noo hadhanayd ay tahay caleema saarka nooga hadhanayd inuu noo buuxiyey aanu qaadanayno. Ugaas, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana soo dhoweynaynaa martiqaadkaaga iyo caleemasaarka aad noo taam yeeshay.
Salaan kadib, Ugaas, waad ku mahadsan tahay runtii inaad mar labaad tidhi, adigoo markii horena salaadiinta ii soo diray oo si macnale iigu soo diray oo fariintaadu si wanaagsantii oo dadkoo dhani markhaati ka yihiin ayna soo gaadhay, inaad maantana tidhi haddana oo duruufihii jiray awgoodaad nagu soo gaari weyday, maantana aad tidhi mar labaad Suldaan Cabdilaahi Daahir oona joogin iyo Suldaan Cabdiwahaab ha loo yeedho, waanaan casuumayaa. Waqti baraka leh oo ayaamo khayr leh aan ku jirno oo bishii barakaysnayd aan ku jirno, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa Ugaas. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta iyo cuqaasha halkan fadhiya ee guud ahaan Gadabuursi, gaar ahaan salaadiinta halkan deegaanka ku ah, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya. Ugaas, waa bariyey oo runtii aan hortaada ka qiranayno salaadiinta maanta golaha fadhida waa golo hoggaan dhaqan oo ay yeelanayso beeshaan suldaanka u ahay. Markaan iyada dhisno ee macno yeelato ayaan dadka kale walaalahayana u gudbi doonaa guud ahaan Gadabuursi. Waxaan ballankaaga qaadaynaa Ugaas, aniga iyo salaadiinta kale halkan ka maqan iyo Caaqil Daahir iyo inaan dhisi doono mar labaad reerka dhaqankiisa oo aan gacanbira oo macno leh Aan ku qaban doonno haddii Ilaha yidhaahdo wanaagsan. Sidoo kale golaha dhaqankee beelaha Makaahile halka fadhiya waa bilow wanaagsan. Maanta intaasoo suldaan baa halka fadhida, salaadiinna way maqan yihiin. Salaadiinta halkan ka maqanna nin walba meeshiisa ayaan ku ixtiraamaynaa, hoggaankiisaan ku ixtiraamaynaa. Golahaas aan ku soconno ayaana laga mid noqon doonaa oo nin waliba si ay dadkiina macno u yeeshaan oy ummadduna macno u yeelato. Sidaasay dadku waxoogaa ay dee ku dhegaysanayaan hadalkeenna, waxtarkeennuna uu wax ugu taraya. Haddii laakiin la kala maqnaado oo la kala socdo oo cidiba meel ka baxdo oo la isku tiirsanaan waayo, dadkuna saasay u kala soconayaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan bilow wanaagsan baad noo samaysay ugaas, annaguna waan kuu ballan qaadaynaa inaan sida ugu toosan dadka u hoggaamin doona haddii Ilaahay, annagoo weliba ku dhegaysanayna, hoostaada joogna, ku ixtiraamayna ayaanu hawshaa ku socon doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno afurwaradeedkan. Sida ay salaadiintii iga horreysay sheegeen, dhaqanka iyo dowladdu waa laba haydood oo is dhisaya ama istaageeraya oo aanan kala maarmeynin. Haddana dhinaca kale midba midka kale ka madax bannaanyo oday dhaqameedka iyo siyaasadda iyo ganacsiga iyo dhalinyarta intuba waxa weeyaan waa isku mid weeye. Haddaanu midba midka kale dhisinna wax soconaya ma jirto. Siyaasigu hadduuna oday dhaqameedka la socon meel ma gaadhayo, oday dhaqameedkana hadduuna siyaasigu la socon meel ma gaadhayo, labadoodaba haddayna ganacsiga la socon meel ma gaadhayaan, ganacsigu hadduuna dhalinyarta la socon meel ma gaadhayaan. Marka bulshada oo isku duuban baa amniga iyo nabadda iyo horumarka iyo kobaca dhaqaalaba ka shaqayn karta. Haddii laakiin mid waliba dhinaciisa midba midka kale iska ilaaliyo, dhufays la iskugu jiro, waxaa loo wax soconaya inaanu jirin waynu wada ognahay. Runtii markaan kaftaga ka tegno, wax dhib oon dhaqan ku qabnaayo oonan wanaag ahayn ma jirto haba yaraatee. Waa dad wanaagsan, gaar ahaan weliba dhaqanka waa la kala nasiib badan yahay. Dhaqanka aagga annagu aan ka soo jeednay waa dhaqan fiican, aan dhib badnayn, wixii hawliye jiray iyo wixii tabasho ana si sharciga waafaqsan oo nidaama u sheegaya. Taa macnaheedu maha tabasha ma jirto markii tabasha timaado, laakiin nidaamkii saxda iyo procedurkii saxda intay maraan sheegaya weeye. Hadduu Ilaah yidhaahdo samirkii iyo dulqaadkii lagu sugayna ala haddana weliba. Marka runtii intaan joognay iyo intaan wada joognay odayaasha dhaqankeen wada shaqaynaynay, waxaan u malayn intaan joogno aaggan saddex suldaan baan caleema saarnay, oo uu curad u yahay Suldaan Filfil, oo curad ku-xigeen uu ahaa. In yar bay kala horreeyeene laba suldaan oo isku sidkan oo yar kala sarreeya, oo Suldaan Cabdullaahi suldaankii ka hooseeyey oo Jirde ahaa oo suldaanka reer Galaangala, iyo Suldaan Cabdullaahi oo suldaankii ugu dambeeyay caleema saarnay oo suldaanka beesha Abubakar Makeeldheere ah. Runtii saddexdaa suldaan caleema saarkoodii si fiican bay uga soo wada qayb galeen odayaasha iyo dadkuba, si sharaf leh oo cid kastibana ay ku faraxsan tahay baa looga soo qayb galay. Iyaguna waa salaadiin wax badan kusoo kordhiya dhaqanka, gaar ahaan Cabdullaahi, Suldaan Cabdullaahi waa cusub yahay, inkastoo dee suldaannimada ka horba uu oday dhaqameed shaqaynayo oo iskuwadka bulshada iyo dee dantaba had iyo jeerba ka shaqeeya ahay oo caleemasaarkun baa ka dhinaya, dee oday kolka horeba shaqeeya u ahaa. Suldaan Filfil oo kale waad ogtihiin oo dee hadda waxaan isleeyahay xataa xafladdan qaba inay qabsoonto doorka ugu weyn isaga ku leeyahay baan aaminsanahay shakhsiyan, isagii saaxiibkii Suldaan Mawlid oo ay si gaara isugu xidhan yihiin. Sidoo kale Suldaan Xasan oo nin aada u caqli badana, wax badanna kusoo kordhin kara, hadda ka horna waxoogaa aanan aada active u hayn oo laakiin hadda aad active u ah, turxaantii yarada jirta iyo waxaasoo dhanna inay iska soo gabagaboobaysa aan rajaynayo, oo hadda waxa weeye weliba nin alla kacabsi leh oo cilmi iyo diin iyo aftahanimoba leh ah. Na runtii waxaan la haysnaa inuu dhaqanka kusoo dhowaado oo qeybtiisa qaato. Dhaqanku waa meesha ay bulsha ka dhisata weeyaan. Bulsho jiritaankeeda in la baabiyo marka laba dhaqankeyga la baabiyo, jiritaankeega inuu jiro marka la rabana dhaqankeyga la adkeeya. Soomaalinima hadda waxay ku jirtaa ay meel kastoo ay joogtaa ku baabiilada waa dhaqanka weeye. Waayo dowlad waa la baabi'i karaa, waxoogaa way iman karaa burbur dowladeed, laakiin burbur dhaqan wax ka xuni ma jiro hadduu yimaado. Marka in dhaqankaasi hadda sidaa u adag yahay loo wadaay Aad iyo aad baan idinku dhiirigelina, idinku soo dhaweyneynaa inaad odayaashii nabadda noqotaan, hormuudkii aad deegaanka Soomaalida noqotaan iyo meel kastoo aad joogtaanba, gaar ahaan hadda maadaama ku sugannahay dowladda deegaanka Soomaalida. Salaadiinta xaggaa nooga timid marka laga taga salaadiinta kale xaggan, dhaqanku kolley isagu xad male sida caadiga ah, xagga iyo xagganba uu yahay dhaqanku. Hadda Ugaas Cabdirashiid meel kastoo ay beeshu degan tahay uu yahay, Suldaan Mawlid meel kastoo ay beeshu tahay uu degan uu yahay, Suldaan Xasan meel kastoo ay beeshu tahay degan tahay uu yahay, Suldaan Cabdiwahaab meel walba uu yahay, Suldaan Filfil sidoo kale. Dhammaan markaa salaadiinteenu mid kasta ayba dee meel kastoo beeshaasi u calama saaran yahay ay degan tahay uu yahay. Markaas dhaqanku isagu xad ma laha, habase ahaatee meel kastoo aad joogtaan in dhaqan nabad iyo wanaag iyo isku soo dhoweyn Soomaaliyeed ku suntan inaad ahaataan un baan kolley idinku dardaari lahaa. Ifafaalooyin fiican baa muuqda, isku xidhnaansho fiican baa muuqda. Isku xidhnaanshaha in kor loo sii qaado, wanaagga iyo waxyaabahana aada loo badiyo, inta badanna 100% in arrimaha siyaasadda aada looga taxadarana waan idinku dardaari lahaa.
Dhaqanku run ahaantii waad ogtihiin oo waa mid ka mid ah tiirasha bulshada, waa cidda nabadda qeybta ugu weyn ka qaadata kolka laga yimaado dhinaca dowladda si guud oo dee amniga wakiil ka ah, cidda bulshada dhaqankeega haysa, cidda qoysaska iyo reeraha dhex joogta, cidda guud ahaanba bulshada qaybaheega kala duwan ka war haysa ee dejisa bulshada nabadeeda, ka warhaynteeda, ka itaalka yar iyo ka kalaba taakulaynteeda ka war haysa waa cuqaasha. Ilaahayna haynaga jazaay siiyo, shaqo adag baad haysaan. Muddadii aan gobolkan joogay iyo intii iga sii horreysay, cidda nabadaas dee haysay ee tiirasha bulshada wax ka qabanaysa idinka weeyaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Muddadaan joogana sida fiicaneed iila shaqayseen cuqaasha halkan fadhidee labeenta, howlo badan baan soo wada gallay oo aad u waaweyn. Suldaan Filfil iyo way garanayaan iyo Suldaan Mawliid iyo shaqooyin badan baan qabanay ilaa ugaaskeena wada qabanay oo fiican oo bulshada dan u ah. Waad ogtihiin bulshadeennu waa bulsho nabadeed, waa bulsho xadaariya. Bulshada xadaariga waxaa la doonayaa inaan model ka sii dhigno, sidaasoo kale loogu sii daydo baa la doonayaa ood halkiina ka sii wadaan. Annagu haddaanu nahay oo wasiirkeena ugu sareeyo Xuseen Geyd iyo guud ahaanba annagoo ka wakiilo xukuumaddeena, waxaan ila garab taaganahay inaad howlaha wanaagsaneed haysaan ee dhinaca horumarka, dhinaca shaqooyinka kale, dhinaca nabadgelyada ah, dhinaca isgargaarka bulshada ah, inaan anaguna ini garab taagannahay oon dhinaca iyaga aan qayb inagala nahay. Ugaaskana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maamuuska uu sameeyey labadii xubnood hawna goobjoog ka ahayn caleemasaarkooda.